Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa duruusteennii liibaanta islaamka, casharkii 93aad. Waxaynu ku dhex jirnay mowduucii aynu kaga hadlaynay xuquuqda waalidku uu leeyahay iyo xuquuqda qaraabadu ay leedahay. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, uu inoo tilmaamayaa xaqa waalidku inuu yahay mid aanu waladku gudi karaynin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa yajzii waladun waalida ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayactiqah. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ilmuhu waalidkii uma abaalgudi karo, oo macnaa xaqa uu ku leeyahay waalidku ilmihiisa, ilmahaasi xaqa kama soo bixi karo oo wax lagu miisaamayaa ma jiro, ilaa iyo ilmuhu inuu helo waalidkii oo la addoonsanayo oo dabeetana uu soo iibsado oo sidaa uu ku xoreeyo mooyaane. Macnaha xaqa waalidku aad buu u wen yahay. Si kasta oo ilmuhu isidhaahdo waalidkaa ugu abaalgud oo ugu wanaag samee, abaalkiisa ma celin karayo, ma gudi karayo. Ilaa waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilmuu uu la kulmo waalidkii oo la addoonsanayo mooyaane, oo dabeetana cidda addoonsanaysa intuu qarash ka bixiyo uu ka soo iibsado oo uu sidaa kaga soo furfuro oo dabeetana sidaa uu ku xoroobo mooyaane, si kale macnaha waxa weeyaan uguma abaalgudi karayo. Waa xadiidkaa, walaalayaal, rasuulkeenna Muxamedi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuu inoogu caddaynayaa xaqa waalidku uu leeyahay inuu aad iyo aad u wen yahay, oo si kastoo aad istidhaahdid xaqaa u gud inaanad gudi karaynin. Sidaa darteed waxaa awlaadda la gudboon in ay dadaalaan inta tamartooda ah oo xuquuqda waalidkooda ay ilaaliyaan. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inoo tilmaamayaa calaamaadka iimaanka inay ka mid tahay qaraabada xidhiidhinteedu. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu waxa uu idhi: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah, waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyasil raximah, waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaa rasuulku uu leeyahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo maalin damboo Ilaahay la hortegayaa inay jirto, waa maalinka qiyaamee, ha maamuuso oo ha sharfa martidiisa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin ayay ka mid tahay in martidooda ay qiimeeyaan, oo qofka martida ku ah inaad ilaalisid xaq buu kuugu leeyahay. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: qofka Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaysan qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, oo ciddii aabba iyo hooyo ugu soo dhowaatay ha ka war hayo. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo maalinta aakhire Ilaahay lala kulmayo, khayr ha ku hadla amba ha iska aamuso. Oo waxa weeye mar haddii lagu xisaabinayo oo hadalkaagii la xisaabinayo oo waxaad samaysay uu qormayo, dee khayr Ilaahay agtiisa dhigo. Haddii aanad waxa weeyaan khayr ku hadlaynin, si aan xumaan lagaaga qorin, dee iska aamus oo afkaaga iska xidho. Waxay leeyihiin culimmadu.
Waxa weeye qaraabada xidhiidhinteedu waa waajib guud ahaan. In qofku qaraabadiisa uu gooyaana waa macsiya kabiira, waa macsiyo aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay arrintaa waxaa ka markhaati kacaya in macsiyo ay tahay, isla markaana ay waajib tahay qaraabada in la xidhiidhiyaa axaadiidta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xidhiidhintu way sii kala sarraysaa. Qof baa qaraabadiisii ka warhaya, haddana wax siinaya. Mid baa waxa weeyaan xaaladooda iyo salaantooda uun ka warhaya. Halka ugu hoosaysaa waxa weeye qaraabo xidhiidhinta in waxa goynta loo yaqaaniyo qaraabada in la ilaabo, qofku uu ka fogaado, isla markaana qaraabadiisa uu ku xidhiidhiyo la hadalka iyo salaamitaanka iyo u naxariisashada iyo wanaagga inuu ugu kaalmeeyo. Waa inta ugu yar weeyaan. Waxaa kale walaalayaal, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu caddaynayaa cidhib xumaanta uu leeyahay qofka qaraabada gooya iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u guuldarraynayo maalinta Ilaahay la hor tago. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha tacaala khalaqa alkhalq xataa idaa faraga minhum qaamat alraximu faqaalat hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Waxa uu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, markii Ilaahay makhluuqa uu abuuray ee dabeetana abuuritaankoodii uu dhammaystiray, waxay istaagtay qaraabadii. Markaasaa waxay tidhi: Ilaahayow, aniga ayaa istaagay haddaan qaraabadii aan ahay, waxaanan kaa magan gelayaa in lay jaro, ileen makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid tahay qaraabo xidhiidhintuye. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: nacam, amaa tardayna an asila man wasalak wa aqdaca man qadacak? Qaalat bala. Qaala fadaaliki lak. Waxa uu idhi markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: nacam, macnaha magangelyadaadaa waan aqbalay, miyaanad ka raalli noqonaynin, ayuu Ilaahay qaraabadii ku yidhi, in aan xidhiidhiyo qofka adiga ku xidhiidhiya, in aan gooyo qofka adiga ku jara? Markaasaa waxay tidhi: Ilaahayoo igu filan haddaad sidaa iigu abaalgudday. Markaa halkaasi maxaan ka qaadanaynaa? Qaraabogoyntu inay tahay arrin aad iyo aad dembi u weyn ah, qaraabo xidhiidhintuna inay tahay arrin naxariista Ilaahay lagu mutaysanayo oo lagama maarmaana. Haddaba qofkii qaraabadiisa gooyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii iyo waxa weeyaan waafajintii khayrka waafajinayey iyo nicmadiisii farabadnayd ee uu makhluuqa uu siinayey ayaa laga jaraya. Qofkii qaraabada xidhiidhiyana nicamtaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Waa cuquuba markaa qofkii qaraabada gooyey inuu Ilaahay ku cuqubaynayo, isagana naxariista inuu Ilaahay ka jaro. Qofkii qaraabada xidhiidhiyey waa wanaag, Ilaahayna wuxuu ugu abaalgudayaa in arrimihiisa uu xidhiidhiyo. Markaasaa qaraabadii waxay tidhi: Ilaahayo, wuu igu filan yahay arrintaasi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii xadiidkaa uu tilmaamay ee uu akhriyey, ayaa nebigu waxau idhi: bal aayaddan qur-aanka akhriya: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasammahum wa acmaa absaarahum. Waxaa rasuulku uu leeyahay aayaddaa akhriya. Aayaddaa alla waxa uu idhi: ma mudantiin haddii aad ka jeedsataan xaqii iyo islaamnimadii iyo ku dhaqankeeda, macnaa waxaa mudan tihiin inaad fasahaadisaan dhulkii markaa, oo dabeetana qaraabadiinna aad goysaan markaad ka jeedsataan diintii oo diintii aad iskaga tagtaan. Ilaahay markaa waxa uu tilmaamay kuwa sidaa yeelaya inuu Ilaahay nacdalay oo naxariistiisa Ilaahay uu ka fogeeyey. Waa kuwaa diintii ka jeedsaday, qaraabadii gooyey.
Wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo faraha ka qaaday. Fa asammahum wa acmaa absaarahum. Markii Ilaahay uu nacdalayna, Ilaahay wuu dhagatiray oo xaqa inay maqlaan ayuu ka dhagatiray, waanuu indhatirayoo waddadii Ilaahay xaqa ahayd ku hanuuni maayaan oo wanaaggii arki maayaan. Waxaa kale, walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aad uu inoogu adkeeyey cid loo samafalo in hooyadu ay ugu xaq mudan tahay amba ay ugu xaq weyn tahay. Waxaa ku sugan xadiidkii saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nin baa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii?" Qaala: "Ummuk." Qaala: "Humma man?" Qaala: "Ummuk." Qaala: "Humma man?" Qaala: "Ummuk." Qaala: "Humma man?" Qaala: "Abuuk." Saxaabigani nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, waxa uu weydiiyey: "Rasuulkii Ilaahayow, dadka yaa ugu mudan inaan la dhaqankiisa wanaajiyo?" Rasuulku waxa uu idhi: "Cidda kuugu mudani waa hooyada ee kuugu xaq badani." Waxa uu yidhi: "Hooyada yaa ku soo xiga?" Isagoo nebigu tilmaamaya xaqa hooyadu inuu aad u weyn yahay ayaa rasuulku waxa uu idhi: "Ummuk," hooyada ayaa haddana ku xigta. Waxa uu ku yidhi: "Haddana yaa ku soo xiga oo xaqiisu uu ku xigaa?" Rasuulku waxa uu idhi: "Ummuk," hooyada ayaa ku xigta. Saddex goor ayaa nebigu xaqii hooyada uu ku celiyey. Markaasaa waxa uu idhi: "Yaa ku xiga markii afaraad?" Waxaa rasuulku yidhi: "Abuuka," aabbaha ayaa ku xiga. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa markaa, walaalayaal, labada waalid iyadoo xaqoodu labadaba uu weyn yahay, haddana inay sii xaq weyn tahay hooyadu. Maxaa yeelay hooyadu ilmaha inta ay la dhibaatootay aabbuhu lama dhibaatoonin, oo hooyadii dee markii ilmuhu caloosheeda uu galay dhib bay dareentay. Intii caloosha ay ku jirtay oo dhan nafaqadeeda ayuu la cunayey, amba uu waxa weeyaan cunto u ahaydoo nafaqadeeda ayuu la isticmaalayey, oo jidhkeedii iyo dhiiggeedii ayuu la qaybsanayey. Haddana markii fooshu ay qabatay, waxa weeyaan iyaduna waa dhibaato kale oon aabba aan haysanin. Marka sida uu hooyadu ay uga xaq badatay aabbaha, ilmahani waxa weeyaan dhiiggeedii iyo dheecaankeedii ayaabuu la jaqayeyba, laakiin aabbaha taasi may haysanin. Fooshiiba iyaduna meesha taalla, naasnuujintiibaa taalla, dhibaatada kale ee ka daran ee ilmahan yar hayntiisii ayaa meesha taalla. Sidaasaa hooyadu aabbihii ay uga xaq badatay. Aabbuhu markaa marxaladdii afaraad ayuu soo galay, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Haddaba walaalayaal, waxaa khasaaroo dhammi uu u sugnaaday oo hoogay oo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn qofka labadiisa waalid u samafalkooda jannada ku geli waaya. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi: "Ragima anfun, humma ragima anfun, humma ragima anfun man adraka abawayhi cinda alkibari axaduhumaa aw kilaahumaa falam yadkhul iljanna." Waxaa rasuulku uu leeyahay, waxaa guuldaraystay oo halaagsamaysan qof ayaa guuldaraystay oo halaagsamay. Qofkaasi waxa weeyaan waa qofka labadiisa waalid ku soo gaadhay gabow amba weyni amba da mid ka mida amba labadiiba, dabeetana samafalkooda aan jannada ku gelin. Oo waxaa loo cabbiray xilligaa ay waaweynaadaan waalidku waxa uu u baahan yahay ka warhayn iyo kaalmo ayuu u baahan yahay. Haddaba qofkaa labadiisa waalid samafalkooda aan jannada ku gelin, nololna ku soo gaadhay, ka guuldarraystay kaa weeyaan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waxa uu inoo caddaynayaa, walaalayaal, jannada iyo raalli ahaanshiyaha Ilaahay meesha aynu ka raadinaynaa waa inay noqoto cibaadada Ilaahay kadib iyo xuquuqda Ilaahay kadib xuquuqda waalidka inaynu ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyo xuquuqda uu inagu leeyahay inaynu ka soo baxno iyo ta dadka muslimiinta ay nagu leeyihiinba. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi tawfiiq.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.